الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قتل رجل رجلا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم ديته 12,000. رواه الأربعة، ورجح النسائي وأبو حاتم إرساله. وعن ابن عباس، عبد الله بن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال، wuxuu yidhi Cabdullah: قتل رجل رجلا، nin ayaa nin dilay، على cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waqtigiisa ayaa nin nin dilay. Nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam diidiis xukunkeeda. Fajacala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka yeelay diyatahu, qofka diidiisa, 12,000, 12,000 ayuu ka dhigay oo dirham. Rawaahu alarbacatu, xadiidkan afarti ayaa weriday, ummahaatu sita oo Muslim iyo Bukhaari laga reebay waay. Warajaxa anasaa'iyu wa Abuu Xaatim irsaalahu. Abuu Xaatim iyo Nasaa'i waxay rajaxeen xadiidkan inuu mursal yahay. Mursalna waa min anwaaci daciif. Haba ahaade e, haddii daciifka asaanidiisu ay badato, darajatulxasan ou gaaraa. Hadda yaa weriyey? Abu Daawuudaa weriyey, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Daara Qudni, Bayhaqi. Maca daalika intaasoo asaaniida markay isbiirsadeen darajatulxasan waa gaari kara xadiidka, laakiin haddeer mid kasta infiraadkiisow daciif u yahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, daciif ha ahaado, fuqaha badan ayaa isticmaasha, Shaaficiyadu ay ka mid tahay, oo qofka haddii uu waayo geel, hadduu waayo, uu yahay saaxibul naqdi, uu yahay lacagle, uu yahay 12 dirham, 12,000 oo dirham, 12,000 oo dirham uu dhiibayaa. Wuxuu lafdigan tilmaamayaa usuul khamsa kulligeeda in zakada, in diyada lagu dhiibi karo. Maxay usuusha khamsada ah? Geel, lo, ari iyo dahab iyo fadli, shan waa. Geel, lo, ari oo saddex ah iyo dahab iyo fidlo oo laba ah. Shantaas midkii fududaad ayaa la bixinaya. Maca daalika saldhigana waa 100 neefo geela. 100 neefo geela intaas intay kaga hagaagto ayaa la bixinayaa calaa madhabi alarbaca, Imaamu Maalik, Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed laakiin ka bedelan. وعن أبي رمثة رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعي ابني، فقال: من هذا؟ قلت: ابني، أشهد به. فقال: أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. رواه النسائي وأبو داود وصححه ابن خزيمة وابن جارود. وعن أبي رمثة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Rimtha, cafwan, Abi Rimthaha wiil uu dhalay buu nabiga ula tegay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man haadaa?" Kan muxuu yahay niyahu? Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: "Ibnii, waa wiilkayga, ashhadu bihi, waa aan qirayaa, waa aan ku dhaaranaya inaan anaga dhalay." Macnaha aadayn isu shaabahayn. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Amaa inahu laa yajnii calayka walaa tajnii calayhi." Amaa inahu, waladka kan, laa yajnii calayka, kuma dhaawaco, walaa tajnii calayhi, adagana ma dhaawacdid oo janaayo kuuma geysanayo asaga, adagana janaayo uma geysanaysid. Maxaa lagu jeedaa? Dhib asaga u geystay adiga laguma qabanaayo. Dhib Adeeg aad geyseen asaga looma qabanayo, labadaba geesi gees. Oo waxaa u asala walaa taziru waasiratu wisra ukhra ayaa u asala. Naf dembaabday dembigeeda naf kale ma qaadi karto. Naf kasta asiga keligiisa, qof kasta keligiisa ayaa dembigiisa uu mas-uul ka yahay. Rawaahu Nasaa'iy wa Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khusaymat wa Ibnu Jaaruut. Intaas ayaa weriday. Xadiidkan waxaa laga qaadana oo noo tilmaamayaa qofka wuxuu asaga galabsada unbaa loo qabtaa. Amaasay noqonaysaa caaqilada. Qofka hadduu khada wax u dilo, diyadiisa caaqilada dhiibeyso. Xajadaasay tahay. Taas waa kelimad gaara, si gaar ah loo sheegay, waa khusuusiyad gaara, xukun gaar ah ayada ay leedahay. Waa shareecada ayaa siiday, shareecada siisay ma ogiye, ma aha qof dembaabay dembigiis qof kale loo qabanayo ma aha. Waa wax sharciga uu qarriyey. Waa Allana xukunkiisa, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Wuxuu weydiiyo Alleh, wuxuu qabto, wuxuu sameeyo, uu falo, qofna ma weydiin karo. Baabulqasaamati, hadaa kan baabulqasaamati, dhaartii buu u baab yahay. Dhaarta maxay tahay? Waan ogeyne dhaar waxaa la yidhaaho albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankaray ahayd, oo qofka dhaar laga rabo markhaatiga qofka wax sheeganayo waa, qofka dhaarta laga rabana qofka inkirsan wa. Meeshan sheekada sidaas ma aha. Awalan qofka wax sheeganayaaba dhaaranayaba, oo maxay tahayna? Qofkii wax laga dilay. Xukunkaas waan geli doonaa, waa naga hor intuuba nooga yaalaaba. Can rajuli min alansaar radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aqara alqasaamata calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliyati, waqadaa biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna naasin min alansaar fii qatiilin iddacawuuhu cala alyahuud. Wa can rajulin min alansaar, qof waxaa laga wariyey oo reer ansaareeda, radia allaahu canhu, ilaaha ka raadlay hada ah. Can rajulin, kelmadan ibhaamka ah cilad uma keenayso, maxaa yeelay asxaabu rasuulilaahi kulligood alla daahiriyey, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maca dalika waa cuduul. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aqara waa uu sugay, alqasamata dhaarti buu sugay, calaa maa kaanat siday ahayd uu ku sugay. Aqara alqasaamata calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliya, dhaartii buu sugay waxay ku sugnayd waqtuljaahiliy ayuu ku sugay. Waqtuljaahili say aheeduu u daayey, oo ah qofkii wax sheegta oo dil sheegto in 50 dhaarood uu dhaaranaayo, 50 dhaarood inay dhaaranayeen dadkii wax sheegtay, kadibna dil laga siinaayo. Waqadaa biha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa uu xugmiyey bayna naasin, bayna naasin maad qabtaan, unaasin aad qabtaan, bayna naasin ay sooma qabtiin, bayna naasin reera beenkood oo min alansaariya, fii qatiilin mid la dilay fiigii, kaasoo iddacawhu ay sheegteen cala alyahuudi, yahuud ay ku sheegteen. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Rasuulka al wuxuu xukumay ansaar reer Madiine iyo yahuud beenkooda dil dhex maray ayuu rasuulku xugmiyey. Xadiidkan kan ka dambeeya ayaana ku sheegi doona Sahal bin Abi Xathma xadiidkiisa. Kaas ayaa u daliila in loo baaqi yeelay siday ahayd waqtuljaahiliya, sidaas ahayd, 50 dhaara la dhaaranayay, waan lagu kala baxay, rasuulkana sidaasuu u daayey. Waa ka xadiidka. Can Sahal bni Abi Xatmata radia allahu canhu can rijaalin min kubaraa'i qowmihi ana Cabdallaahi ibna Sahlin wa Muxayas. Can Sahl bni Abi Xatmata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rijaalin, rag wuxuu ka wariyey oo min kubaraa'i qowmihi, qowmkiisa kuwood ugu waaweyna, Anna Cabdallaahi ibna Sahlin ninka layidhaaho iwa Muxayisata ninka Muxayisa layidhaaho ibna Mascuudina kharaja, labadaas way baxeen. Muxayis iyo Cabdullaahi ayaa baxay. Intay aadeen ilaa Khaybara, Khaybara xaggeed ay aadeen, min jahdin dhib dartii, inay shaqo doontaan daraaddeed ay meeshu aadeen. Min jahdin dhib ay dareemeen oo xagga dhaqaalaha ah. Fa asaaba min jahdin, jahdigaas asaabahum ayaga asiibay. Fa utiya Muxayisatu, Muxayis ayaa loo yimid. Fa ukhbira waxaa loo sheegay anna Cabdallaahi ibna Sahlin qad qutila in la dilay, Cabdullahi ibnu Sahl in la dilay. Wa durixa la riday fii caynin, tog fiigiis lagu riday, ilbiya ah in lagu dhex riday. Fa ataa yahuuda, labadii qofood oo shaqada isla doonatay, nin ayaa la dilay, nin kalena waa uu maqnaa. Laba geesay kala aadeen. Ninkii dhinac aaday, ninka qofkii gees aaday ayaa la dilay. Kan kolle waan gees meeshuu aaday. Markaa kadib waxaa loo sheegay ninkii in la dilo, lagu riday meel biimareena. Ninkii wuxuu u tegay Cabdullaahi ahaa, wuxuu u tegay yahuuda u tegay. Faqaala wuxuu yidhi: antum idinku wallaahi ku dhaartaye qataltumuuhu, idinkaa dilay ninka kan, idinkaa dilay dadyahow. Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi ku dhaaranay, maa qatalnaahu, ninka annaka ma aanan dilin. Fa aqbala huwa wa akhuuhu Muxawisatu, fa akhuuhu Xuwayisatu wa Cabduraxmaan ibnu Sahl. Fadahaba almuxayisatu yatakalamu, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kabir kabir, yuriidu asin. Faaqbala huwa, ninkaa la yidhaaho Muxayisa, iyo wa akhuuhu walaalkiis oo ah Xuwayisa ayaa soo qaabilay. Intay aaday Cabdiraxmaan ibnu Sahl ayaa soo qaabilay, nabiga xaggiisay soo aadeen. Fadahaba Muxayisatu, fadahaba waxa uu bilaabay, uu gudagalay Muxayisatu ninka la dhaho, liyatakallama inuu hadlo. Muxayis hadal inuu bilaabo isku dayay, waana dadkan isagaa u yar. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: kabir kabir, weyne weyne, oo qofka kaaweyn ha hadlo wa. Yuriidu sinna, wuxuu ula jeedaa sanadka ula jeedaa, yaana da'weynaa Xuwayisa da'weynaa. Fatakallama Xuwayisatu, Xuwayis ayaa hadlay. Uma takallama, waxaa hadlay haddana, uma takallama Muxayisatu, Muxayisa hadlay. Labada kelima waa is ogyihiin, Xuwayis iyo Muxayisa wa. Muxayis ayaa hadlay markaa kadib. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, macnaha waxay u sharaxeen habka wax loo dilay iyo ninka sida la yeelay u sharaxeen. Ninka inuu arkay asagoo meel yaaloon meyda inuu arkay, laakiin dadkanuna ay dileen meesha qof kale aan ka dhoweyn, saasuu u sheegay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: amaa an yaduu, inay diyo dhiibaan yahuud, saaxibakum, saaxiibkin inay diy ka dhiibaan, wa imaa an ya'danuu, mas inay ogeysiiyaan, inay ogaadaan, bixarbin dagaal. Wa ima an yaduu saaxibakum wa ima an ya'danuu bixarbin, labadaas waa mid. Inay diyi dhiibaan maya, inay dagaal ogaadaan ay ku talagalaan, labadaas waa mid. Fakataba ilayhim bidaalika, rasuulka intaasuu u qoray kitaaban, qoraal u qoray. Fakatabuu, aygan waxa ay soo qoreen: ina wallaahi maa qatalnaahu, wallahi ku dhaarana anaka ma aanan dilin, ina anagu wallahi ku dhaaranay, maa qatalnaahu, ma aanan dilin, saasay ku dhaarteenay soo qoreen. Faqaala lixuwayisata, Xuwayis wuxuu ku yidhi iyo waa Muxayisata labadaba iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahl: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, ma dhaaranaysaan ninkan yahuud inay dishay, ma ku dhaaranaysaan oo fatastaxiquuna, markaas aada mudutaan, dama saaxiibikum, saaxiibkiina dhiigiis aada mudutaan? Ma dhaaranaysaan markaa kadib saaxiibkiina dhiigiis aad mudanaysaane oo diyo ayaad helaysaan wa haddii kaleba qawad hadba sidii la doono, laakiin sida muctamadka ah mar haddii xukumku xukmulqasaamo uu noqdo waa un diyo, liannu qof bidhaantiisa lahuba meesha ma jiro. Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, ma dhaaranayno.
Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fataxlifu lakum alyahuud, idan yahuuda idin dhaaranayso, markaas yahuuda idin dhaaranayso inayan dilnay ku dhaaranayaan. Qaaluu waxay dhaheen dadkii doodayay, waxay dhaheen: laysuu, kuwaas maaha yahuud, muslimiina ma aha, kuwaan muslimiin ma aha oo kama baqayaan dhaaro, way iska dhaaranayaan. Qof islaam oo Alla ka baqayo dhaar ka wareegsanaya ma aha, way iska dhaaranayaan, macnaha ma aaminsanin waay, warkooda kuma kalsoonin. Fawadaahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkal ayaa dii dhiibay. Maxaa yeelay dadki wax sheeganaya dhaar waa diideen, yamiinulmarduuda dadkii lagu laabay oo inay wax dileen la sheegayeyna inay isdifaacaan inay dhaartaan waxaa diiday dadkii wax laga dila diiday. Labada geesba way diideen dhaartii. Yahuud ma diidin, laakiin waa loo diiday. Rasuulka diyi dhiibay 100 neef geelahu rasuulka ka dhiibay ninkaas oo ah ibilu sadaqa. Fa bacatha ilayhim, rasuulka alleh ayagaas wuxuu u diray 100 naaqatin, 100 neef oo geela, aala Sahlin u diray, reer Sahl 100 neef oo geel ayuu u diray. Faqad rakadadni, waxay haraatiday boole ninkan, minhaa xaal ay kama tahay mi'adu, naaqatun hal xamraa guduudan. Muttafaqun calayh. Ninkaa riwaayadii sheegay Cabdullaahi binu Sahla wuxuu leeyahay hal guduudana ay haraatiday. Macnaha xadiidka noocan oo kale musalsala la yidhaaha oo wax aada loo hubo waa kayfiyadii markaa dhacdayba xataa uu sheegayba hala i haraatiday oo guduudan oo sida loo hubalay. Xadiidkan waa saxiix, Muslim iyo Bukhaari way weriyeen. Diidana waa sidaas xukumkeeda. Haddii labadii geesba dhaarta ay ka suurtagal wayse, qof mu'mina nabiga calayhi salaatu wasalaam uma ogolaanin damiirkiisa iyo diinkiisaba in diinkii laga dhigo dhiiggiis hadur. Qof muslim ah dhiiggiis in laga dhigo bilaash rasuulku waa diiday, asaga ayaa diidi dhiibay, isaga naf ahaantiisa diidi dhiibay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan, markii la doodaayo hadalka inuu istaahilo qofka da'da ah. Laba qof hadday isla jirto, qofku weyn inuu ku hormaro, maxaa yeele isaga ayaa waaye aragnimo leh. Haddii ay dhankaas ay ka sinaadaan waay, xagga aqoonta iyo xagga islaamka iyo xagga maskaxiyan iyo hadday ka sinaadaan waay. Amaa haddii midka yar uu fadiilo dheer uu leeyahay, kan yaraa la horumarina waa hadduu fadiilo dheer u gaara hadduu leeyahay waa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qof islaam ahoo la dilay dhiigiis inaan bilaash laga dhigin mar kastaaba. Haddii dhaar loo waayo xataa habkii loo gudi lahaa dhiiggiis waa in lagu xisaabtamaa. Baabu qitaali ahlilbaqi wuxuu u baabiyey baabkan ahlulbaqi la dagaalankooda. Ahlulbaqyi maxaa la dhahaa? Muslimiin isku duuban, diinta islaamka ku dhaqmayso, imaamkooda hala in laga baxo, gaar looga istaago oo lala dagaalamo, kuwaasaa la yidhaha ahlulbaqi. Waa muslimiin. Waa tii waktigii Abibakar Sidiiq ay dhacday. Abibakar Sidiiq markii laga dhigay imaam, waxaa ka baxsaday dad zakadiida ka baxsaday. Rasuulka alle intuu noolaana zakada dhiibi jiray. Waxaa badbaaday umbesa Daa'if iyo Maka iyo Madiino, inta kaleba way ka baxeen daacada, waa lala dagaalamay. Dagaalka asaga ah waa xarbul, waxay yihiin kuwaas ahlulbaqi, way gardarsadeen oo diida ay diideen, waxay ka hor yimaadeen imaamka. Imaamka marka saddex qayb waa in kalsoonidii muslimiinta ay siiyaan ninkaas. Waa si Abubakar Sidiiq u dhacday. Wa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, Abubakar Sidiiq muslimiinta isku waafaqay iyo in cadad mucayana ay doortaan, cadad mucayana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii muslimiinta Abubakar Sidiiq uu ku wareejiyey, Cumar markii la dilay radia allaahu canhu, markii la dilay haddana asxaabu shuuraa lix qofood oo ka hartay alcasharatu almubasharuun Ayuu dhahay lixdiin hal ka soo idinka hal iska soo dhex doorta. Cuthmaana laga soo dhex doortay, waa min ashuuraa, wa shuura ayaa loo doortay, min ashuuraa. Haddii kale inay ahaato walaayadiisa muqallabnimo, afgembi, xoog uu ku maquuniya muslimiinta. Walaayadii Cabdulmalik ibnulmarwaan, wa Cabdulmalik ibnulmarwaan walaayadiisa xooga ahayd. Ninka la dhihi jiray Xajaaj bin Yuusuf xataa asaa kusoo diray Maka, waa ilaa xataa uu Kacbada burburiyey, Cabdullaahi binu Zubayr uu dilay, si xooga reer Madiin uu soo dhex galay, dad badan uu ka laayay. Xoog qofka hadduu isticmaalo loo hogaansamo, mar labaad in fitna la abuuro, la dagaalamo, dhiigka la daadiyo, maya. Isagaaba dhiig daadin dad ku sameeyey, haddana dulmigiisu dulmi lagama horgeynaayo maadaama uu dulmi sameeyey. Saddexdan darajo meeshay ka ahaataba, muslimiin quman oo diin ku dhaqmaayo, muslimiina dagaal in laga horgeey maya. Ama hadday gaali yihiin, madaxdii muslimiin hadday tahay, ayagana ay gaali yihiin, madaxdaasaba aa ku filanba. Laakiin waxaan hubnaa un nin mu'mina quman, shicibkiisan uu mu'min yahay, quman yahay, dagaal lagama horgeyn karo. Hadduu dhaalim noqdo, see la yeelaa? Hadduu dhaalim noqdo, waxaa jira xadiis saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa in daraba dahraka wa akhada maalaka fasbir. Maalkaa hadduu qaato, xataa uu ku qaraaco, ku dulmiyo, iska dulqaado. Goormaa la dagaalamaya? Haddaad aragtaan gaalnimo bannaanka taal aan ta'wiil yeelaynin, gaalnimo bannaanka taal oon ta'wiil yeelaynin markaa aragtaan, aad la dagaalamaysaan. Wa ahlu baqi la sheega marka waa kuwaas, waa kuwaas. Wa can Abi Hurayrata, waa kii waktigii Abibakr Sidiiq waa dhacday, waktigii Cali bin Abi Daalibin waa dhacday sheekadaas. Marka saas camal le waa qof ayagana muslimiina, haddana muslimiin kasoo horjeedo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج عن الطاعة وفارق الجماعة فمات ومات فميتته ميتة جاهلية. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسولك wuxuu yidhi: من خرج qofkii ka baxa, can idaacati imaamka adeecadiisa ka baxa, wa faaraqa aljamaacata muslimiinta isku xirnaanshahoodana faaruqa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل السلاح علينا فليس منا. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا السلاح فليس منا. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، وحر عبد الله بن عمر، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك قال wuxuu yidhi: من xamala calayna silaaxa qofkii hub noo soo qaato, falaysa mina annaka naga mid maha. Muttafaqun calayh. Xadiidkii hore kana ka horeeyey. Qofkii hub noo soo qaato naga mid ma aha. Oo naga mid ma maxaa lagu jeedaa? Gaal way maa lagu jeedaa? Naga mid ma aha rasuulka suu u dhahay bes iskaga dhaaday. Amaa inuu gaal yahay qofka iyo in uu yahay qof ahlu baqiya, ilaa ahlu baqiga naf ahaantooda waxa ugu darnaa dadka ka soo horjeedsaday Cali bin Abi Daalib, khawaarijtii. Markaasaa Caliyow, khawaarijtan gaal miyaa, kufaar miyaa? Markaasuu yidhi: min alkufri faruu, gaalnimo ay kasoo carareenba, gaalnimo ay kasoo carareenba. Marka falaysa mina annaka naga mid ma aha, saas u daa bes. Qofka muslimiinta hub u qaado, nabigu wuxuu leeyahay annaka nama tirsana. Xadiidka noocan oo kale ah, axaadiidta noocan oo kale ah, haddii la ta'wiiliyo lafdigooda qaboobaayo, macnahooda qaboobaayo. Marka saas u daa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج عن الطاعة وفارق الجماعة فمات فميتة ميتة جاهلية. من qofkii kharaja ka baxa Can idaacati, daacada ka baxa, oo faaraqa aljamaacata, jamaacada faaruqa, muslimiin, jamaacat almuslimiin faaruqa, ka go'a, oo wamaata saa ku dhinta, fa miitatuhu, qaab geeriyaadkiisa, miitatu waa qaab geeriyaad jaahiliyatu loo nisbeeyey. Miita waa masdarulhey ah, miita mishya, mifcal waa mifcal, mishdun iyo mimbar iyo mixmar iyo mixmal iyo waa masdaru hey-a, way qaab waayahay. Fa miitatuhu, qaab dhimashadiisu, miitatu waa qaab dhimasho jaahiliyatu loo nisbeeyey. Akhrajahu Muslimuun, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Tan oo kale runtii aaday u dhib badan tahay, maxaa yeelay madaxdii waxaa lagu imtixaanay inay dalaba noqdaan, haaliban haaliban inay noqdaan dhaalimi inay noqdaan. Marka qofka dhaalimka ahna waxaa badan inuu yeesho mucaarad, inuu yeesho mucaaradkana haaliban waa inuu dagaalamaa, qarsood u dagaalama, Daahir u dagaalamaaba. Marka runtii meesha dhibaa ka dhalanaya qofkii saas ku dhintana. Boqorka hadduu dhaalim yahay, wax dhacaayo, wax dilaayo, laakiin kitaabka Alle uu ku dhaqmaayo, waa loo hongaansamaa, liannahu dagaalka lagu qaadayo, fitnada ka dhalanayso, dhiiga ku daadanayo ayaa ka badan dulqaadka loo dulqaato dhibka uu dhalo. Dulqaadkaas dhibkuu dhalo waxaa ka daran haddii lala dagaalamo dhibkuu dhalo dagaalkaas. Laakiin kitaabka Alle hadduu diido, kitaabka Alle hadduuba diidaba, kaas waa lagu kacayaa. Kitaabka Alle hadduuba la colaado oo colaadiyaba, ilan kitaabka Alle wactasimuu bixabli illaahi jamiica xaqiiqatan waaye. Wacan Umi Salamata radia allaahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruuna hum alfaasiquuna hum aldaalimuun. Dhowr aayo iska daba tagtay ee ay jirto, inkastoo taas xukunkaas naf ahaantiisa uu ictibaari leeyahay. Qofku ma jaahil baa, muta'awil, wax baatila muta'awiilsanayaa, dhuuna raacaya miyaa, gaal la jareen miyaa, nin diinta nacab miyaa? Waxaasa loo fasira. Waa tafsiirka, tafaasiirta aayadaha tafaasiirtooda ayaa shaandheen badan laga heli lahaa. Maanta ana tafsiir uma joognayn. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle wuxuu yidhi: تقتل عمارا الفئة الباغية. تقتل عمارا، Camaar binu Yaasir waxaa dili doona الفئة kooxdii الباغية gardarsatay. تقتل الفئة koox ayaa dili doonta الباغية gardaran. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Camaar bin Yaasir wuxuu la jiray qeybta Cali bin Abi Daalib. Waxaa dilay qeybtii maxaa Mucaawiya, qeybtii Mucaawiya ayaa dishay. Mucaawiya waxaa lagu yidhi: Mucaawiya, Camaara dishay, saa daraaddeeda adaa gardaran. Xadiidka saxiixa ayaa ku hor yaala. Wuxuu yidhi Camaar: anaga ma dilayne, qofka dagaalka keenaa dilay. Waxaa la yidhi: haddaadba leedahay qofkii dagaalka keenaa dilay, Caliya dagaalka keena, Caliya dilay haddaad leedahay, idan Xamsa bin Cabdilmudalib Nabi Maxamed dilay mad ku wadaa? Ila nabagaa goobta keenaya waa maya. Dagaal marka jawaabu waaye. Idan hadda sida munaasabka ah in laga aamuso waxyaalaha dhacdhacay asxaabta dhexdooda, int waxyaalaha ka dhex dhacay in laga aamuso, liannahu xadiis saxiix ayaa jira. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamaha ma qumaa ilaa laba fi'aad, laba kooxood oo waaweyn ilaa ay isku dhacaan, wa dacwatuhumaa waaxida, alqaatil waalmaqtuulu fi ljanna, kan wax dila iyo kan la dilaba inay filjanna yihiin. Nabagaasaa sheegay. Qof kasta muta'awilo ahaa, qof kasta wuxuu lahaa diinta ha lagu dhaqmo, qof kastaaba diinta wuu ogolaa, laakiin fikradi yaraa lagu kala bedelmay, tii yareeda laysu dulqaado. Weliba waxaa lagu dadaala jiray, lagu dadaalayay in la baaqsado dagaalkan, la iska dhaafo.
Kooxdii Cuthmaan dishaa, laakiin mar kastaaba fitna hori jirtay. Mucaawiya Cali marka iska soo horbaxaana ishor fadhiistoona wada hadleenoo lagu go'aamiyey sheekada dhig dambe inuuna daadino la heshiiyo. Habeenkii markii la heshiiyey, subaxdii markii la tukaday ayaa layidhi kooxdan masaajidkeed ka soo baxday, tana ka soo baxday, meel lagu ballamay in laisgacan qaado lagu heshiiyey. Kooxdii Cuthmaan bin Cafaan dishay nin yahuuda hogaaminaya lihi jiray Cabdullahi bin Saba. Kooxdaasi waxay ku tashatay habeennimo, malagayna galay, waa noola tashaday, waa noola heshiiyey, dadkii waa heshiiyeen. Heshiiskan haddaanan burinin anigu waan ba'aynaa, seen yeelaynaa? Marka 30,000 ay ahayn dadka dilay, maxaan dhahdaa, Cuthmaan dilay. 10,000 waxaa la yidhi qeybta ha gasho Cali, 10,000na ha gasho qeybta Mucaawiya. Labadaba, labada geesba weerar ha soo qaadaano. Weerar la soo qaado, waa la isku dhuftay, bug meeshii ka talatay. Heshiis maaba jiraba. Marka mar kastaa dhibka kuwaasa waday ma oga muslimiinta way heshiin lahaayeen. Mar kasta la abaabulo dadkaasa kicin jira dadka. Saa daraaddeed muslimiinta inay heshiiyaan dadkaasaa horjoogay ma ogiya muslimiinta intaas dhibaato ah kama dhex dhici lahayn. Xataa Cuthmaan bin Cafaan markii la hareereeyey in la dilo la isku dayay, reer Madiine waxay dhaheen dadka annaga nagama badnee aan kaa dhicinno. Markaasuu yidhi daraadayda dhibic dhibic oo dhiiga uma daadanaayo, iska dhaafay dadkan. De waayo markii la dilay maxaa kaca ah inta daadatay? Muslimiinta mar kasta waxay ku dadaalaan ayaga dhiiga in la baajiyo, laakiin munaafiqiin iyo wax ku hoos jira khasiisiyiin aada u qaab daran. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تدري يا ابن أم عبد كيف حكم الله في من بغى من هذه الأمة؟ Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tadrii, ma og tahay, yabna ummi cabdin, Cabdi hooyadiis, hooyadaas wiilkeedow. Ummu Cabdi waxaa lagu jeedaa, ibna ummi Cabdi waxaa lagu jeedaa Cabdullahi bin Mascuud. Ibna ummi Cabdin Cabdullahi bin Mascuud aa lagu jeedaa. Saas aada loo isticmaali jiray. Hadda naf ahaanteeda Ibni Cumar soo Cabdullaahi ma aha. Cabdullaahi hooyadiisan maxay tahay? Ummu Cabdi waa. Taasna waa laga dhigi karaa Cabdullaahi naf ahaantiisa in lagu jeedo ibna ummi Cabdi lagu jeedo. Taas nafteeda waa caddahay, way noqonay. Kayfa xukmullah, alla xukunkiisa see yahay, fii man dulfiigii baqaa xadgudbay oo min haadihi lummati, ummadatan ka mid ah, dadkii ummadan ka mid ahoo madaxoodaad ku xadgudubto, maxaa xukunkeeda uu yahay cinda Allah? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: Allah warasuuluhu aclam, alle rasuulkiisa og. Yaa dhahaaya? Cabdullaahi bin Cumar naftiisa. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yujhazu jariixuhum walaa yuqtalu asiiruhum walaa yudlabu haaribuhum walaa yuqsamu fayuhaa. Laa yujhazu jariixuhaa, haa waila hum ma aha. Laa yujhazu jariixuhaa walaa yuqtalu asiiruhaa walaa yudlabu haaribuhaa walaa yuqsamu fayuhaa. Laa yujhazu, lama dedejiyo, jariixuhaa, kooxdaas midkeeda dhaawacmay lama dhaawac tiro, walaa yuqtalu, lama dilo, asiiruhaa, midkeeda la qafaalay, wix laga soo qafaalana lama laayo. Ilan gaaladu haddii lasoo qafaalo, imaamku waxaa u furan inuu dilo, inuu iska manayso, iska sii daayo, iyo in dad xiran uu kusoo furto. Saddexdaasaa u furan. Idan dadkan ahlu baqiga wixii laga soo qabsado lama dilaayo, labadii gees besa u furan, imaa inuu iska sii daayo iyo imaa inuu kusoo furto dad xiran, labadaas besa u furan. Walaa yudlabu, lama doonto, haaribuha, midkada cararayna, wixii ayagaas ka mid aho fakada lama raadsado. Walaa yuqsamu fayuha, faa-eedana lama qaybsado. Xoolihii ayagaas ay leeyihiin oo la qabsadana xoolo gaalma ahe lama qaybsado. Rawaahu lbazaar waalxaakim wasaxaxahu, Xaakim ayaa ansixiyey. Fawahima, haddana wuu ismoodsiiyey, ismoodsiyaa ku jiro xadiidkan. Wuxuu leeyahay wahmiya ku jiro, Lianna fi isnaadi waxaa ku jiro Kawthar ibn Xakiima ku jiro, wahwa isagana matruuk, waa mid laga tegey. Lafdigan xadiidkan haba ahaado daciif haba ahaado, laakiin waa lagu dhaqmay, asxaabta ku dhaqantay. Rasuul Allah dhahay unbaan la dhihi karina, xukunka sidaas waaya. Cali bin Abi Daalib ayaa saas ku dhaqmaayey, Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu saas ku dhaqmaayey. Xadiidkan marka waa sidaas, xukunkaas ayuu leeyahay. Kooxda ka baxda daacada muslimiinta, gaar ka noqota, xukunkeed waa kaa. وعن عرفجة بن شريح رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أتاكم وأمركم جميع يريد أن يفرق جماعتكم فاقتلوه. أخرجه مسلم. وعن عرفجة بن شريح waxaa laga wari رضي الله عنه قال wuxuu عرفجة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Allan maqle asoo dhahaaya: من أتاكم qofka idin yimaado, wa amrukum xaal amarkiinana jamiicun ay mujtamicun mid kulan usuu yahay, amarkiinan mid kulansan uu yahay, uu idin yimaado, muxuu rabaa ninkaa? Yuriid wuxuu doonayaa ninkaa an yufariqa jamaacatakum, jamaacadiina inuu kala geeyo rabaa, faqtuluuhu ninkaas dila. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslimaa soo saaray. Kelmadiinoo kulansan, idinkoo madaysan, qofka idin yimaado maago inuu idin kala firdhiyo, ninkaa iska dila, iska reeba. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in kelimada ah yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum in la adkeeyo, in la adkeeyo bishuruudad. Bal fiiri: awalan amrukum jamiicun, amrukum jamiicun, amarkiin uu yahay mid kulansan oo amrukum muslimiinta lala hadlaaya, jamiican mujtamicuuna kulansan. Haddii amarkaba uusan kulansanayn, see la yeelaa? Waa tii dhacday waayaba Cali Mucaawi oo kale. Taas marka tii gardaran, shareecada garab martan, garab marsan ayaa lagu duulaa, laakiin waxaa lagu dadaala weliba inaan duulaan dhicin, liannahu Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiya duulaankooda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi Xuseen maya Xasan bin Abi Daalib markuu ammaanayay: ina waladii haada sayidun, welidka weelkay waa sayid, wiilkaygu waa sayid, wuxuu Alle ku heshiisin doonaa kooxo waaweyn oo isku dhacday buu Alle ku heshiisin doonaa. Haye, rasuulka Alle wuxuu ammaanay kooxdaa isku dhacday inay heshiiyaan, waa ammaanay. Shay xaqa oo Alla ogol yahay ayuu rasuulku ammaanaa, ilaa rasuulka waa Ilaahay rasuulkiisa waaye. Ammaan maxaa cagsigeeda ah? Dayra cagsigeeda ah. Haddiiba laga faksan karo in la heshiiyo oon la dagaalaman ayaa afdal ah, taasa afdal ah. Laakiin haddii laga maarmi waayo, taas waa gaarkeed. Akhrajahu Muslimun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.